Kadib safaraan ku joogay muddo 5 maalmood ah waddanka Finland, caasimaddiisa Helsinki, jaaliyadda Somaliland aan xaflado badan iyo shirar badan kagala qayb galay, wax badan oo aan xaaladda Finland kaga ogaaday iyo Somalilanderka ku nool iyo sida ay qarannimada uga shaqaynayaan. Maanta waxaan ka ambabaxayaa Helsinki, Finland. Waxaan dib ugu noqonayaa caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, Birmingham, oo iyadana aan 23-ka bisha, haddii Alla ka dhigo, xafladdii weynayd kaga qayb geli doono ee iyadana dabaaldegga. Sidoo kale Northampton oo iyaduna ee Birmingham iyo London u dhaxaysa, 22-ka bisha ayaan iyadana ku casimanahay oo insha Allah kagala qayb geli doonaa xafladda dabaaldegga maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 35 guurada la soo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 60-kii aanu luminay. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee ka howlgalay, qurxiyey qaranka, qurxiyey meelay joogaanba. Reer Finland si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Muddo 5 maalmood baan la joogay. Shantaa maalmood soo dhoweyn, karaamo, sharaf fara badan baan kala kulmay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si sharaf le baa shalayto casumaaddiisa weynfita iigu samayseen, maantana airportka igu keenteen. Aniguna iminka ayaan insha Allah wax yar ka bacdi diyaaraddii aan ku raaci lahaa UK ayaan fuuli doonaa insha Allah. Waa idiin mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan nabad gaadhi doono Birmingham, UK, insha Allah. Reer Northampton waxaan leeyahay waa idinka aqbalay casumaaddii ka soo qaybgalka, waana insha Allah idiin imanayaa maalinta 22-ka bisha, haddii Alla ka dhigo. Waa idiin iman doonaa insha Allah oo Jimcaha soo socdaa insha Allah. Sidoo kalena Birmingham 23-ka oo Sabti ah ayay ka dhici doontaa. Wafdi badan oo xukuumadda ahina insha Allah marti bay noo yihiin. Waxaan leeyahay dabaaldegyadii weli waa socdaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan goobo badan kaga soo qayb galay, aniga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel weyn igaga yaallo. Haddaba walaalayaal, inta inoo hadhayna aynu farxad iyo raynrayn iyo dabaaldeg qurux badan ku dhammaysanna insha Allah. Waxaan halka si gaara iyagana ugaga mahadnaqayaa jaaliyadda Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, oo si joogta ay la soo xidhiidha. Guddoomiyaha jaaliyadda Muxyidiin Warsame aad iyo aad baan isagana usoo salaamayaa, oo xaaladooda iyo halka wax marayaan iyo xafladahooda si joogta ay la soo socodsiiya. Dhowaanna insha Allah marka xafladahaasi dhammaadaan waraysi weyn iyo waxyaabaha Maraykan uga qabsoomay aan guddoomiyaha ka qaadi doono haddii Alla ka dhigo. Iyagana waxaan leeyahay aad baan u jeclaa sida aad iga dalbateen inaan idiin imaado reer Maraykan, laakiin ma suurtogelin. Wakhti gaara ayaan insha Allah haddii aan sii noolaado reer North America, Maraykan iyo Canada idinku iman doona. Waxaan leeyahay reer Somaliland, xaflada intii ugu dambaysay baynu ku jirnaa. Farxad ku ciida, farxad ku dabaaldega insha Allah. Aniguna tii Finland waa soo dhammaystay, UK iyo inta hadhay baanu haddana dabaaldegeedii ka qayb geli doonaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay guulaysta meelaad caalamka ka joogtaanba. Walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo hadda ku sugan airportka Vantaa la yidhaahdo ee Helsinki, caasimadda dalka Finland, una sii socda waddankii Ingiriiska insha Allah. Waxaan leeyahay nabadqab ku waara meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.